Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan Soomaaliya, soo dhawaada. Falastiin xaaladeeda waa sidee oo hadda sidee tahay? Oo Falastiin mar walba waxaa ogaaday in dadkii iska baaba'ay, weli waa sidii dadkii duqeyme ayaa iska soo oo bilaa xal la'aanta oo madaafiicda. Maanta jimcaha dadkii ugu badnaa ayaa la laayay. Allahu akbar. Ilaw rabbi raxmaan dadkaas masaakiinta u naxariiso. Islaamka la gumaadayo oo weliba hal meel isugu keenay, weliba halka meel lagu cadaabayo. Maalin walba 200 qof, 500 qof ayaa dhimata oo waxba aa galabta oo saqiir u badan yahay. Weli Falastiin jugti ayaa ku socota iyo madaafiicda aan kala joogsi lahayn. Meel yar ayaa lasugu keenay, waa lasoo ooday dhulkana waa laga soo qabsaday, hal meel ayaa lasugu keenay. Halkaas ayaa maalin walba madaafiicda nooc ugu daran ayaa lagu baraaweysaa oo adduunkii waa u heshiiyeen. Yuhuuddii wax xalaa waxay rabta ayay Falastiin ka samaysatay. Allahu akbar. Maalin walba waxaa ilmeynaya hooyo masaakiina. Waxaa halkaas ku arkaysaa caruur yar yara oo saqiira oo derbi ku hoos jira oo ku fadhi derbiga oo meesha ku meedeen, waa ka dhacaankooda ku dhammaaday. Qaar waxaa arkaysa eeyaha cunayaan. Falastiin xaaladeeda waa quus, lama daawan karo wax ka socda, wallaahi wax aad xanuun badan. Laakiin waa dad iimaan leh, dad wallaahi thumma wallaahi billahi taala, dad iimaan leh oo waxaa waaye Ilaahay yaqaana oo yaqaana dabeecad walba leh, dulqaad leh. Mar walba ayagoo la duqeynayo macluul u baaba'een, gaajada si xun u dilaysa, dhagaxyo caloosha ugu xiran yihiin ee kuwaayan alxamdulilah yaa rabbi yaa Allah. Ma quusanayaan, naxariis Ilaahay ma ka quusanayaan. Maalin uun waxay ogyihiin inay guulaysan doonaan, ayagoo intaasoo gobol laga soo qabsaday oo dhul ood isugu keenay, hal meel isugu keenay, halka meel lagu meed garaacay, biyo, raashiin, wax walba, caafimaad, nasiino, habeera intaba laga goosay oo waxba u dhaqneen. Aad ba u xumaha. Maanta jamca waay, please muuqaalkan qofka soo gaaro muuqaalkani keliya u duceey faatixada Umar in Ilaahay Falastiin dhib ka dulqaado. Wallaahi marka Allah marka galo Aljazeera pagekeeda markaa booqdo, waxaa arka caloosha ayaa xanuunta, saas u daadsan yihiin, madaafiic ku socoto, guryihii waa baaba'san yihiin, hooyooyin iska ilmeynayo, wiilo dulqaad keliya, alxamdulilah iyo ku maalmo la garaacayo, qofna aa ka nexdin, ilintii waa ka dhamaatay, keliya waa iska aamusay, shib ayay iska dhahayaan. Wax walba xoogin Ilaahay iyo u keen, Ilaahay ka qaadi doona. Ya Allah yaa Rabbi, yaa Rabbi, alxamdulilah, shukran, Ilaahay ku xamdinaan. Bal fiiri dhiigoodaana Ilaahay ku xamdinayaan. Waxay kamid tahay islaamnimada dhabta ay kamid tahay oo iimaanka saxda. Qofka Ilaahay ma dhiig markuu ka imaado alxamdulilah dhah, ogyahay Ilaahay dhiiggaas Ilaah ka keenay, Ilaahay ku mahadnaqo oo mahadnaqaas Ilaahay jisiisa uu kusii doonaa. Falastiin xaaladeeda waa xaalad xun ayay maraysaa oo maalin walba madaafiicda ugu daran ayaa lagu baraaweysaa. Waxay noqotay ku baraaweyso. Walaa Falastiin sanadkaa wax ku dhacay wax qof walba islaama ka naxa waay. Aad baa uga xumahay walaalaha masaakiinta sida xun loo xasuuqay, mise la daawanayo ayagoo waxba laga qaban karin. War muuqaalkan qabta, share gareeya. Falastiin waxay nooga baahan garab istaag xooggan. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro waxaa ka codsanayaa, haddaad salaad jamcad tukatay, islaam tahay, inaad muuqaalka share gareyso oo u duceyso walaalaha. Aad baa uga xuma. Falastiin way dhibaataysan tahay, dhibaato ugu daran ayaa hayso, raashiin, biyo, hooy, harsi, caafimaad intaba ma haystaan. Caruurtooda waxbaro sheegeen, nolol ma jirto, magaalo ma jirto. Duqeynta ayaa sanad iyo 3 bilood sii socota. Bal fiiri, Ilaahay nagu dhaashay kala joogti lahayn oo Yuhuudda mar walba waxay ku baraabaysanaysaa madaafiicda ugu sareysa ayay ku dhufanaysaa. Sunta ayaa indhaha qaar waxaa arkay indhaha mar aragga tegay iska duqeynayo, raashin haysan, biyo ay soo waraabiyaan ay ku talaabatalooyin keliya ay ku nool yihiin, raashiin mar ayaa u dambeysay. War muuqaalkan qabta, meel gaarsiiya Falastiin. Walaa walaalahan waay. Maanta anaga wax ma u awood, laakiin keliya duco, keliya ducadaas ayaa u awoodnaa aan ku garab galno, ay Ilaahay u barino in Ilaahay dhiban ka dulqaado. Wallahi khatar cadiim, xaaladii ugu daran, quus ayay taagan yihiin, waa quus. Laakiin maasha Allah iimaan dhaba ayay maanta haystaan, diin sax ayay haystaan, diinta ugu macaan ayay haystaan, oo maanta hadday dhintaan waa shahiid oo janno iyo horgeli doonaan. Alxamdulilah, Allahu akbar. Muuqaalka ashar galay Falastiin walaalahan waaye, au duceyno dhibka in Ilaahay ka dulqaado.